Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta soo gabagabeeyay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa taageerayaasha xisbiga UCID ay maanta kusoo bandhigeen cududooda taageero. Waxaanay taageerayaashana socod kusoo mareen wadooyinka iyo shaariciyada kala duwan ee magaalada Oodweyne. Intaasi kadibna waxay isugu yimaadeen xafiiska uu xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Daadmadheedh iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Oodweyne, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye maalintii u dambeysay dabaaldegii maxay tole iyo ololihii maxay tole Jamhuuriyadda Somaliland ka socday, waxaana xaq u yeeshay maanta xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Marka dhammaanteen waxaynu halkan isugu soo baxnay inaynu sabootino ololihii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kabacdi waxaan halkan doonayaa inaan ka faahfaahiyo xusbigan cadaaladda iyo daryeelka iyo taariikhdiisii iyo guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Faysal Cali Xuseen iyo sida uu ugu soo halgamay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida uu lexjeclada uga qabo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana guddoomiyaha keliya ee ku xusan inuu ka hadlo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waddankeenna waxaa haysta caqabado aada u fara badan, hadday tahay sixir barar, hadday tahay siyaasaddii oo qarribantay, hadday tahay qabyaalad, hadday tahay dalkii oo kala googo'ay oo qofba qof uu iska eegayo. Caqabadaha isa saaran, hadday tahay mid dal shisheeyeyna kaga socota iyo hadday tahay mid ay inagoo gudaheenna ka socoto oo xukuumadda dalka haysa ay sababtay. Waxa keliya ee caqabadda isa saaran ee sixir barar kale ee dhibaatada iyo aafooyinka jira ee waxaan ku idhi xukuumadda Kulmiye ee waddanka haysa ay kow ka tahay, waxaa inaga saari karaa Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, dadku mujaahidnimada malaha waxay u yaqaanaan qori la qaato. Waxa weeye in lagu sidaa ma garanayno oo waddankii berigii qoriga la sitay kumabaynaan dhalana waynu ka yaryarayn dhammaanteen saan u arko. Waxaynu nahay dadkii qalinka wax ku bartay, waxaynu nahay dadka aqoon-yahanada ee qof waliba heer jaamacadeed iyo heer secretary baa dadkeenna u yar. Qofka qura ee dhallinyaradeenna shaqada u abuuri kara waa Faysal Cali Xuseen baan leeyahay. Sicir bararkaa aafeeyey aqoon-yahanka keliya ee maanta aynu ku tuhmayno inuu inaga saari karaa waa guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Maadaama aynu maanta xafladda ka dabaaldegayno gobolka Daadmadheedh, dadweynaha reer Oodweyne ee halkan isugu yimi, intayna daawanaysa iyo intayna maqlaysaba, waxaanu ka codsanaynaa inay doortaan Faysal Cali Xuseen oo codka ay ku hubsadaan xusbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba iyo madaxweyne ahaanba. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay bableeshinkeeda mee guda iyo dibadba, qofkii kaar sitay ee codaynaya inuu u codeeyo madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaaga iyo mujaahidka siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Xuseen. Codkeenna ma siinaynaa? Ma ku hubsanaynaa?
Annagoo halkan ugu dabaaldegayno xisbiga daryeelka iyo cadaaladda oo cod kale ku siin doona bartan, waxaanu leenahay sow codka siin mayno, sow siin mayno codka, sow Faysal Cali Xuseen dooran mayno.
Sidaynu wada ognahayba, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo UCID waa xisbi qaran. Iminkana waxaanu rajaynaynaa, wuxuu ka mid ahaa xisbiyadii qaranka, iminkana waxaanu rajaynaynaa inuu ka mid noqdo oo uu soo baxo mar labaad oo madaxweyne loo doorto Faysal Cali Waraabe.
Inaynu maanta codkeenna siino xusbiga daryeelka iyo cadaaladda Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer u soo samraayey madaxweynenimada. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa isagaa weynoo waaxid ah inuu inaga aqbalo madaxweynenimada aynu maanta helo. Maxaad tidhaahdeen? Sidaynu u codaynaynaa xusbiga daryeelka iyo cadaaladda Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer u soo samraayey. Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo.
Waxaanu leenahay maanta, anigoo caaqilkii gobolka Daadmadheedha, waxaan leeyahay madashan aynu isugu nimi aynu ku dabaaldegayno xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu madaxweynaha qaranka imika ka mid yahay, waxaanaynu ugu ballan qaadaynaa inuu maanta koobka qaaduu ku guulaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Faysal Cali Waraabe hogaamiyo.
Ku soo dhowow baanu leenahay madaxweynaha oo ku calooday. Waxaa intaa raacinaya gobolka Daadmadheedh dadka jooga inay madaxweynaha aynu rajada ka qabno, aynu aad iyo aadna ugu calool adagna inuu ku soo baxayo madaxweynaha, inaynu aad iyo aad codka aynu ugu hubsanno kaarka qof waliba Faysal Cali Waraabe si ama isku ognahay.
War soo codka ma siinayno Faysal Cali Xuseen? Soo xusbigaas siin mayno daryeelka iyo cadaaladda? Waa si wacan, waa maalintii u dambaysay gebagabada. Insha Allahu waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu codka madaxweynaha Faysal Cali Xuseen insha Allah ku guulaysto.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.